Aanu hore u samaynay. Sidoo kale inaanu fududeynay internetka in Soomaaliya qofka asagoo jooga uu dhaqaale ka sameeyo, annagoo ilihii lacagaha uu kula soo bixi lahaa u heli karnaa. Shaqooyinka kale oo aanu diyaarinay waxaa ka mid ah oo nala ka heli karo koorsooyin ku saabsan macdanta oo fiidiyoyo iyo qoraallo aanu ka diyaarinay. Qofkana marka uu u baahdo linki baa la siinaya, linkigaasuu lacagta ku gadanaya lacagtiisa, kadibna sheekadii kumbileeda qeybtii uu u baahnaa ayuu halkaa ka helayaa. Faa'iidooyinka tirada badan oo aan idiin diyaarinay waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Hadda waxaan markaa aanu diyaarinay sidaan idiin sheegnayba xogahaas. Halkan geeskayga hadda waxaad ka daawan doontaan qeyb aanu ku sharaxayno sida dahabka oo kale iyo kheyraadada uu leeyahay. Sidaa ogtihiinba, Soomaaliya dhulka waxay ka mid tahay dahabka, dheemanta, mercuryda iyo macdanaha kala bedelan ee badan laga heli karo. Markan marka dhinaca kale idinka tuso qaacidiyan qorshahaas, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, waxaa jira dahab baa Soomaaliya ku jira. Dahabkaas marka laba qaab buu ugu jiraa. Labada qaab oo ugu jiro waan idiin sheegi doonaa. Labada qaab oo ugu jiro ayaan idiin sheegi doonaa. Dahabku, dahab wuxuu ku jiraa ciidda iyo dhagxanta ayuu ku jiraa, buur iyo banaanba waa laga heli karaa. Dahabna Soomaaliya waa dahab waxa weeye la keenay. Dahabka Soomaaliya la keenay wuxuu ku jiraa moobeelada, weelasha electroniga wax lagu karsado, raadiyaasha, haddii Ilaahay idmayo kombiyuutarada, haddii Ilaahay qadarayo gaadiidka xataa la wato oo gawaarida socoto matoradooda ayaa laga heli karaa wuxuun dahab ah. Wuxuu ku jiraa meelo badan oo khayraadka la isticmaalo electriga, matoorada, waxyaalo badan buu ku jiraa. Dahabkaas waa dahab. Dahabka labeeyana waxa weeye dahabka ku jira sida caadiga dhulka. Qofka markaa doonaya geology inuu noqdo, waxaan ka caawin karnaa geologynimadiisa, annaga oo tusi karna dariiqa inuu maaragtay ka shaqeeyo, sida maaragtay asagoo Galdogob kala jooga ama Muqdisho kala jooga ama Gaalkacyo jooga ama Kismaayo jooga ama Boosaaso jooga ama Garowe jooga ama Baydhabo jooga ama Hargeysa ama Boorama ama magaalo kale asagoo jooga ayuu wuxuu awood u yeelan karaa tusaale inuu ka helo macdanta goobta uu joogo. Qofka marka macdanta goobta uu joogo sidee uga heli karaa? Saddex qaab ayuu uga heli karaa. Saddexda qaab ayaan idiin sheegayaa. Kow, macdan waxaa lagu helaa iib, inaad iibsatid, qiimo jaban ku iibsatid, kadibna aad kasii faashlaysid. Labo, waxaa lagu helaa inaad daawooyin iyo kimikooyin iyo qalab research samaysatid, kadibna qalabyadii la keenay ee la isticmaalay ee ciladoobay aad kala baxdid khayraadkii ku jiray. Waxaa kale oo laga faa'iideysan karaa dhinac kale markii loo dhigo oo ayaguna faa'iido muhiim ah laga heli karaa. Way sahlan tahay taasina. Waxaa laga heli karaa in la isticmaalo qodobka ah in duurka loo baxo ayaa iyadana la isticmaali karaa. Adiga isku soo duub oo mar walba haddaad damcdid inaad wax faa'iideysatid, waxbaad faa'iideysan kartaa. Haddaad fahantid khayraadka dhulka iyo macdanaha iyo nolosha ka jirta caalamkanna, waxaad ka gaari kartaa guul weyn. Balse anigu waxaan idinkula talinayaa laba shayba inaad samaysaan oo idin anfici doona. Kow, inaad subscribe saarsataan channelkan Daaraan oo aan warbixinta kusoo gudbino, like-na like garaysaan, sidoo kalena share samaysaan, saaxiibadiin u share garaysaan. Waxaa kaloo ina ka anfacaysa inaad commenti soo dirtaan haddaad macdan dhagaxa haysaan, haddaad khayraada kale ama macdana haysaan, haddii aad macdanta ku hamidaan.
balse aad rajaynaysaan in cid idinla fududeysa aad u baahan tihiin aqoonta macdanta, haddii aad wuxuuna aqoona leedihiin laakiin aad kororsi wadaan, haddii talooyin ay isaga kiin darsameen oo aad u baahan tihiin inaad talooyinka kala socotaan, intaba waad nala soo xiriiri kartaan. Halkan markaan qiyaas markaan ka qaadano dhulka Soomaaliya, 90% bad wuxuu leeyahay, waa dhul biyo leh. Wuxuu leeyahay bado oo boqolkiiba ku wareegsan dhulka 50% ka mida bad baa ku wareegsan. Sidoo kale boqolkiiba dhulku wuxuu leeyahay 20 dhul ceelal biyo dhow leh ayuu leeyahay 20%. Sidoo kale dhulka 15% dhulka Soomaaliya, boqolkiiba adigu qiyaastii 15 dhul ah waxaa mara webiyo. Sidaa la adligeed 15% markay webiyo heshay, 20%-na biyo dhow heshay, halkaa 35% ayaa, 50%-na bad ayaa ku xeeran. Boqolkiiba marka 85, 15% ayaa waxay noqon karaan dhulka Soomaaliya dhul biyahooda fog yihiin. Maadaama qiyaastaasi ay qiyaasta jirta tahay, waa qiyaas waxa weeye xal loo heli karo. Adiga marka shakhsiyan haddii aad aragtid biyo iyo bado iyo webiyo iyo durduro iyo haddaad aragtid qaybaha la mid ah, sidoo kale waxaad aragtay macdan baad aragtay. Sababtoo ah biyuhu xataa macdantay ka mid yihiin, meelaha macdanta ku bacrinto oo curiska ka hesho bayna biyuhu joogaan mar walbaba. Sidoo kale macdantu dhagaxda la yaqaano oo aan hadda Soomaaliya qiimo ka lahayn, dhagax ka midoo badan oo caalamka qaali ka ah baa jirta. Adduunka waxaa la iibsadaa way badan yihiin, ilaa waxaa la iibsadaa 180 dhagax oo mid walbaba magac gooniya leeyahay. Innagana waxaa laga heli karaa 80 iyo 180-ka dhagax baa laga heli karaa Soomaaliya. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa ilaa 20 dhagax inay iib galaan, sida emerald, sida opal, sida diamond iyo bay taqaanaa dhagxaan yar, tiro yar bay waxay taqaanaa in iib lagu helo, iyo luul iyo bay taqaanaa. Waxyaalaha laga helo dhulka waxay u kala baxaan: waxna webiyada ayaa laga helaa iyo durdurada, badahana waa laga helaa, waxna buuraha iyo banaanada laga helaa, waxna bacaadka laga helaa, waxna biyaha gudahooda laga helaa, gaar ahaan badda. Sida cambarka iyo luulka waxay u gaar yihiin badda. Sida diamondu waxay u gaar tahay meel walba oo buuro iyo biyo leh. Sida quartzku wuxuu u badan yahay dhulka dhagaxa ah nooc kasta uu yahay, waana dahab curiyayaashu ka mid yahay xubnaha ugu waaweyn. Markaan markaa isku soo duubo, innagu waxbaynu ka faa'iidaysan karnaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad comment iisoo dirdhaan aad ku caddaynaysaan waxaa sida aad u aragtaan aragtida anigu aan wado. Kadib waxaan qiimeyn karaa in aad aragtidan ila qaadateen, kadibna waxaan qiimeyn karaa waxa aad markaa igala soo hadashaan ayaan haddii wax iiga diyaarsan yihiinna dee wixii iiga diyaarsanaa kasoo gudbin karaa, haddii kalena markaas diyaarin ku samayn karaa. Ma jecli inaan waqtigiina badan dhumiyo, laakiin videogan wuxuu ku xiran yahay inaad comment iisoo dirtaan, share garaysaan, subscribe garaysaan, si aan energy aan u helo. Waxay iga caawin doontaa inaan xogo badan oo maskaxdeyda ku kaydsan banaanka usoo saaro. Waad mahadsantihiin. Channelkani waa Daaraan. Waxaan leenahay sidoo kale daaraan.com oo website ah. Sidoo kale waxaan sameynay Daaraan app oo